Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan nagala socotaa waan bartaan YouTube ku leenahay barashada cilmi computerka, gaar ahaan xisaabinta xisaabaadka ganacsiga, Seteye Production One. Haddaba casharkeena maanta oo noqonaya casharkii 22aad ee point of saleka version 19ka, waxaynu kusoo qaadan doonaa habkee ayaynu markaasi cash ugu bedelnaa ama account u geynaa order customer listiga oo hadda ku jira order listiga. Ugu horeyn waxaad tegaysaa order listiga. Inuu order kugu taagan yahayna waxaa kuu sheegaysaa tirada casaanka halkaaga taalla. Hal customer waa halbaa ku qoran. Marka saa ugu dhufato, waxaa soo bixi doonta order list one. Halka u sareyso open sales orderka ayaad click siin doontaa. Dabeetana daaqadan lahaa sales order list ayaa kuusoo bixi doontaa. Double click baad siisii doontaa. Waxaa kuu furmi doonaa order listigaagii. Dabeetana halkaa ku qoran tahay one two ayaad click sii doontaa. Hoos baad u degin, barta ay ku qoran tahay sales item ayaad click sii doontaa. Dabeetana daaqada baa kuusoo bixi doontaa. Tirada quantity-ga iyadoo wax ka bedelaysaa may, select all dheh, dabeetana continue dheh. Continue marka tidhaahdid, continue haddana sii dheh. Dabeetana waxaad iman doontaa meeshii lagu talagalay ahayd make a saleka. Make a sale wuxuu ku leeyahay want to sell additional items. Additional items ticktas ka saar, deesasaa ku dhaaf. Hadda waxaad joogtaa halkii lagu talagalay ee make a saleka kusoo dhacay orderkii. Orderku waxa weeye 5 dersan oo 48na, $240. Waxaana loo gelinayaa ninka le Xarbi Trading Company. Hadduu idhaahdo orderka wuu bedeli karaa, wuxuu odhan karaa laba iga dhig. Labaaba la helay, laba looga dhigay. $96 ba automatic orderka u noqonaya. Markaasaad tegi doontaa halkay ku qorantay account. Dabeetana waxaad siin doontaa save. Dabeetana markaas odhan doontaa save on. Hadda waxaan soo sameynay in aynu ku kacnay casharkii hore hab loo yaqaano make sale order item. Kadibna waxaan sameynay casharkan inaynu orderkii furno, u bedelino sales, qaybta make sales kayno. Markan keennayna waxaynu ni tiradii baan dhidhnay. Waa hanaanka ugu fiican habkan oo practical ugu samaysa iyaad ku ogaan kartaa xoogo badan oo kaa qorsoonaa. Wixii faalla ah ama toosin ah ama tusaale ah ama ah fahan waa casharka, commentiga noogu dhaaf. Mahadsani.